Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanayaa in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay oo update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay karaali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda Arsenal ayaa diyaar u ah inay iska iibiso ciyaaryahankeeda qadka dhexe Thomas Partey oo 30 jira xagaagan, taasoo qayb ka ah isbeddelka ay ku sameynayaan qadkooda dhexe, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo The Guardian. Chelsea ayaa sare u qaadaysa wadahadallada ay kula soo wareegayso xidiga qadka dhexe ee Ecuador Moises Caicedo, kadib markii Brighton ay soo diiday dalabkoodii 60-ka milyan oo geni ahaa. Brighton waxay 21 sano jirkan ku doonaysaa adduun gaaraya 80 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Mail. Xidiga Chelsea Kai Havertz oo 24 sano jir ayaa ku dhow inuu ku biiro Arsenal, iyadoo Bayern Munchen ay ka quusatay saxiixa laacibkan kasoo jeeda dalka Germany, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Sky Sport Germany. Weeraryahanka Faransiiska Kylian Mbappe ayaa sheegay inuu sii joogayo PSG xil ciyaareedka dambe, islamarkaana uu go'aansan doono mustaqbalkiisa xagaaga 2024-ka, markaasuu qandaraaskiisa uu dhacayo, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo The Sun. Real Madrid ayaa ku dhawaaqday saxiixa weeraryahanka reer Spain ee la yidhaahdo Joselu oo 33 sano jir ah, iyagoo ay kala soo wareegeen naadiga Espanyol, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Sport. West Ham ayaa isku diyaarinaysa inay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga Fulham ee la yidhahdo Joao Palhinha, iyagoo u arka xidiga qadka dhexe ee kasoo jeeda dalka Boortaqiiska beddelka Declan Rice oo kusii jeeda dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Bayern Munchen ayaa wadahadal horumar leh waxay kula jirtaa saxiixa difaaca England iyo kooxda kubadda cagta ee Man City Kyle Walker oo 33 sano jir ah, iyagoo ay kula soo wareegayaan heshiis joogta ah, sida uu qoray Sky Sports. Difaaca Faransiiska ee kooxda kubadda cagta ee Monaco Axel Disasi oo 25 sano jir ah ayaa weli diiradda u saaran naadiga kubadda cagta ee Manchester United, iyadoo difaaca South Korea Kim Min Jae oo ku dhow yahay inuu ka tago Napoli kuna biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, sida uu qoray Fabrizio Romano. Tababarihii hore ee Barcelona iyo xulka qaranka Spain Luis Enrique ayaa la filayaa inuu noqdo tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo Football. Xidiga Chelsea Hakim Ziyech ayaa wadahadal kula jira kooxda Sacuudiga ka ciyaartay ee la yidhahdo Al Nassr xagaagan. 30 jirkan ayaa doonaya inuu ka garab ciyaaro Cristiano Ronaldo, sida uu qoray Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weli xiiseynaysa weeraryahanka Nigeria iyo kooxda kubadda cagta ee Napoli ee ciyaaryahanka la yidhahdo Victor Osimhen oo 24 sano jir ah inay keento garoonka ay ku ciyaarto ee la yidhahdo Stamford Bridge, sida uu qoray warsidaha la yidhahdo The Guardian.